Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrhani the Boss Lady. Haddaa hore nala joogtaan, aada u mahadsantihiin. Haddaa nala jooga, nagu soo bir walaala aada ku qurux badan meel dunida daafeeda ka joogtaan. Saaka hadii waa idinku soo galay hurdada aan kasoo kacay. Gabdhahayga quruxda badan, gabdha aan ka maqnaan karo maba ahaba. Nasro, soo noqo, naga daa ciyaarta walaali macaane, meeshan waa lagaaga baahan yahay. Ciyaarta waa joojiyey hadda. Insha Allah muuqaalkeena sidaan hore usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Routiinadeena, designkeena, gurigeena quruxda badnaa. Waxaa aada iyo aada ugu xumahay kuraastan markaa keenay. Kuraasta horeeto markay bixaysay oo kan aa keenay, muuqaal aa ka sameeyey. Waa maalintu iga jabay telefoonka ahayd. Muuqaalka markaa sameeyey waa edit gareeyey. Aniga dabaq waxaa deganay 14aadka. Wiilkayga kheyr Allaha siiyo, wuu qabtay dabaqa leeshad laga siiyey. Alxamdulilah, bedelka kheyr badanaa imaada, telefoonkii mid kasii fiican, alxamdulilah. Laakiin muuqaalkiina hawadaas uu ku baxay. Markaan waa marka hagaajinayay oo aan sameynayay oo aan barkimihiisa iyo roogiisa iyo wixiisana ku design gareynayay. Maadaamuu cream yahay, waxaan jeclaystay inaan ka dhigo cream, like aan ku fiiri siduu kusoo baxayo. Sidaa umaleynaya ka daran uuba noqdayba. Like waxaan islaa kuraasta ayagaa wada cream cream hadaa ka dhigda soo noqon doonaa Nasro. Dab iyo holac uuba igu soo baxayba, alxamdulilah. Bal idinkana ilaa arka siduu kusoo baxay qaabkiisa. Roogiyaa la sameeyaa oo inta ka fiiri, inta ka fiiri, inuu si fiican igu galaar waa gees kalena si fiican igu galo. Safkii aan rabani mutuleela ku qiyaasanaya inuu gaarana waa rabaa. Anigaa dhigta roogeyga. Naagta markay ay tirtirto guriga, waxaan dhahaa faraha iga qaad, because marka ayada ay dhigto mid xagga ujeeda, east west u kala jeedaan. Markaasaa markiiba kuraasta kala jeedaya. Kuraastan waxay ku fiican yihiin aada uma cuslo, khafiif waaye. Dadka i weydiinaya TikTok, "Nasro, kuraasta xagee kasoo gaday, xagee kasoo gaday?" Intaan YouTube soo gelin kahor TikTok iyo Snapchat aan soo geliyey, waa idinkaga soo jawaabay. Kuraastan waxaa kasoo gaday Odsan emaan kasoo gaday. Dadkii yaqaan, Westland ku yaalaa. Kuwii horeetana weli waa la isoo weydiinayaa. Kuwii horeeta iyo qadadiiba waa ku yaacay, waa la qaatay. Waxba mahayo. Dadkii soo weydiinaya, soo wacay, "Nasro, kuraasta ma heesaa, ma lagaa gatay?" Diningkii ugu dambeeyay oo balkoonka igu jira hayay, asna dhowr beri bisuba ka dambeeyay, asna waa lagu yaacay. Marka diningka iyo kuraastaba waa la qaatay. Waa ujeediin haddii alaab cusub baa meeshan soo gashay, diyaarad cusub baa soo degtay. Maasha Allah, maasha Allah. Idinkana maasha Allah dhaha. Idinkana haddii muuqaalka xaqiisiyay inaa muuqaalka intaan soo gaartid oo ilaa intaan daawatid oo like-na aada saaren, hadee waxaan u maleeyaa sharaf xumo weyn inay noo tahay. Marka muuqaalkan xaqiisa siiya Nasre saad u aragtaa insha Allah. Hadda bis waa intaan ka badan dad aan ka maqnaan karo maba diinba, maba idinka maqnaana insha Allah. Kuraastana seven seater waaye, midka dheer oo saddex u qalmo iyo midka kaloo laba ah. Laakiin waxay ku fiican yihiin space ay leeyihiin ayaga. Midka saddexda wuxuu u dhigmadaa afar oo kaleeto, space aada u weyn uu leeyahay. Miiskaasna oo idinka dambeeya, asigana gadaalaan kasoo sameystay. Ninaa ii sameeyey, ninkii coffee tableka hore ii sameeyey kana ii sameeyey, maadaamuu kuraasteed hore way koobnaayeen, wax kooban uu ku fiicnaa. Soo kan space weyna meesha soo haray, wuxuu u baahnaa miiska camal in la dhigo ama miis boxoo weyn inaan dhigo. Marka waxaan jeclaystay miiska inaan soo sameysto, maadaamuu dhalo yahay, askarna guriga ii joogaan. Horaa idinku sheegay, ayagana kuraas cusub baa u sameeyey, qol cusub baa u sameeyey. Marka inta iskuma wasa qajaana, waxyar inaa waqti yar isla qaadana mahane, badanaa qolkoodiiba waqti ku qaataan ilmahayga. Marka insha Allah waa taxadireynaa. Waa ogay inay soo dhigi doontaa, "Nasro, ilmaha kaa jibinayaan, dhalla maxaa usoo dhigatay?" Badanaa ilmaha inta waqti kuma qaataan, waxyar un inaa joogno maahane. Badanaa qolkooda isla joognaa, waqti ku qaadanaa. Inta waxyar ah laga yaabaa inay joogaan. Inta yaray joogaan anaaba ag fadhiyo ilaalinaya insha Allah. Meeshan wax kaloo idinka dambeeyey ma laha. Bahalkaas waxaa idinka dambeeyey zero x-ka oo lagu ciyaaro gameka ah. Asigana waxaan kasoo gaday Sunway kasoo gaday. Inta kale waa waxaa taqaanteen, wax kaloo cusuba gurigeyga ma jirto. Allaha mustacaan. Bogsiyadaas hadhow isoo weydiin doontaan. Bogsiyadaas inta kama soo gadin, Mareykana laga keenay. Waxaa kaloo idin tusay unsiga Raaliyo. Oh my God, Raaliyo been maha markay gabadha u bixinaysa, like waxaan siin karaa 100% ayaan dhihi karaa. Unsigan markaan gurigeyga ku shiidanayay waxay la ahayd like unsigan zaaida laga babadiyay, Raaliyo, Raaliyo, Raaliyo. Marka waa rabay inaan arko dumaashida ay keenta. Kheyr Allah kusii, thank you so much aa dhihi karaa walaashay. Korka cadaruu saas ugu wada leeyahay. Marka waa fureysaa cadarka, unsiga ku daadanaysa, aada u udgoon yahay. Kow markaa shidanaya unsiyada kale wax igalama doonin, unsi caraf badan u ahaa. Laakiin waxaa kaloo kala yaaba unsigan ilaa hadda aan iga dhex bixila.
Galab aan gurigeyga ku shida markaan waa arkeysin, habeenkii subaxdeeda markaan soo kacay still guriga uu kasoo carfay. Like long lasting waan dhihi karaa, oo caraftiis waa caraf go-eynin. Guriga markaa ku shidido waqtigaas bas ahaaneynin oo 2 saac bis ku jireynin, maalimo dhan uu ku jiri karaa umaleeya caraftiisa. Ana shalay haddaan ku shiday ilaa iyo subaxdeeda kale iisoo carfay, maxaa u maleysaa caraftiisa? Waa another level. Bal idinkana kasoo wardoona, raaliyaa la dhahaa. Koley gabadha isma garanayn, laakiin ani caraftiisa qualitygiisa idin sheegaya. Muuqaalkayga maanta intaasuu nooga egyahay. Muuqaalka like, share, commentigiisana hala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.